Siyaasi Cali Cismaan Cali, Cali Maraykan, oo maanta saxaafadda kula hadlayay magaalada Garowe, Faysal Cali Waraabe uu ku aflagaadeeyey isimo ka soo jeeda gobolka Sool.
Faysal xalay wuxuu aflagaadeeyey shalay garaadada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waa qaxooti, qaxooti maahayna, magaaladoodii bay joogeen. Garowe iyo Laascaanood waxay isu jiraan, qalad yare ha dhaco, laakiin waa laba magaalo isku mida wey. Tuu joogaa waa tii kale Garad Saleebaan. Dadkuna wuu is arki doonaa sidii hore, waagii hore laysu arki jiray ee laysu yaqaanay unbaa laysu arki doonaa. Qofku haddii uu wax walba soo maro, dee wuxuu doono, qajilaadu kama ba'do. Qajilaaddii baa kaa tagtay. Waad garanaysaa raggii lahaa Morgan, raggii lahaa Maslax, raggii lahaa Axmed Cabdi Xaabsade, raggii lahaa ninka la yidhaahdo raggaa Cali Maraykan, ragga ninka la yidhaahdo waa wada garanaysaa. Raggaasi waa raggii aad u shaqayn jirtay, aad caayayso isimadooda. Ilaahay amarkii weeye, adigoo sidaa noogu shaqayn jiray oo shaqa wacan hayay oo nin aad iyo aad u firfircoon ahaa.
Maraykan ayaa mar uu ka hadlayey gabdho dhowaan dagaal uu ku dhex maray magaalada Garowe waxa uu yidhi:
Marba la buunbuuninayo gabadha, horta adeer baanu ahay. Laba gabdhood baa isdilay. Beenna annagu ku hadli mayno, waxaan jirina ku hadli mayno, baroomana kumaanaan furin gabadha sidiinii oo kale. Gabadhaa laba gabdhood baa isdilay, dabeedna dadunbaa buunbuuniyey. Kuwii daba ordi jiray horgalladii baa yidhi sidan iyo sidan, gabadhii horaa madaxweyne loo geeyo, gabadhii horaa caynkan ahayd oo gabadhii horaa caynkan ahayd, tanna kaga faa'iday. Waxaas suuro geli mayso, suuro geli mayso. Gabadha laba gabdhood baa isdilay, dabeedna waa la buunbuuniyey, waa la soo kaxeeyey. Aniga adeer waa gabadha haddaan Cali Maraykan ahay. Waxaan kaloo ka hadlayaa, Faysalow, waxaa lay nin daad qaaday xumbe cuskay. Ahey, waxa weeye waxaan aad iyo aad aan uga raysannay horgalladii aduunbaa dhidaron kodkiciyey noqonayo, marba soo noqonaye. Nimankii horgallada ahaa ee Dhulbahante ee TV-ga taagnaan jiray mayay dhinteen? Xaggey aadeen? Xaggay u kaceen? Ma layseen? Anugu meesha ay jiraan baan garan lahay, aad iyo aad baan u garan lahay. Edab bay yeesheen, edab bay yeesheen. Adiguna edab baad yeelan doontaa haddii aan laydmo. Waxa weeye labada cashee soo socda, saddexda cashee soo socda haddii aan laydmo, wadahadal bahaadkaasaa ka hadhay. Kii khamaryahanka ahaa wuxuu wadahadal bahaadkaasaa ka hadhay. Faysalow, nin dunida laga yaqaan baa tahay, nin indha adag baa tahay, aad baad u indha adag tahay, Faysalow. Garaad Saleebaan ma aha qaxooti. Garaad Saleebaan magaaladiisii buu joogaa.
Ugu dambeyn, siyaasi Cali Cismaan Cali, Cali Maraykan, ayaa sheegay in dhowaan loo guuri doono oo la degi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Haddana magaaladiisii buu imanaya. Ilaahay qaxooti kama dhigin Garow iyo Laascaanood. Magaalooyin badan baanu leenahay. Ad waxaa is leedahay Laascaanood keliyay leeyihiin. Magaalooyin badan baanu leenahay oo degannahay. Haddana waaba loo soo guuraya, Laascaanood baa loo soo guuraya. Waxaan la hadlayaa reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan la hadlaya. Dagaalka waxaan idinka codsanayaa, waad ku jirtaan, waad gasheen, si wacan baad ugu jirtaan. Waxaan idinka codsanayaa dagaalka toos inaad u gashaan, labada lugoodba geliya, labada gamcood geliya. Xagga barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, waa soo riixaynaa aanu. Ahey, waa taan casho hore yidhi, waa ku soo heesaynaa, waa soo heesaynaa. Yay tegin nimankaasi, yay la tegin waxa yare ay haystaan.
Cabdixamiid Salaabare, SBS TV, Garowe.